Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee waddanka Ingiriiska waxa uu degmada Arabsiyo ku dhashay sannadkii 1952-kii ilaa sannadkii 1955-kii qiyaastii, sida uu sheegay warbaahinta wakhtigii uu noolaa. Malcaamadda waxa uu ka bilaabay degmada Arabsiyo. Waxaa iskuulkii ugu horreeyey laga qoray degmada Faraweyne. Waxaa dugsigii dhexe uu ku dhammaystay dugsigii boodhanka ahaa ee Cadaadley, halka waxbarashadii dugsiga sare uu ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee gobolka Awdal. Waxaana uu galay oo waxbarashadaasi ugu xigtay dugsigii tababarka culumta siyaasadda ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo 3 sannadood ah uu waxbarashada digriga cilmi nafsiga uu ku dhammaystay waddanka Faransiiska. Sannadkii 1973-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii Raadiyo Muqdisho, halkaasi uu ka bilaabay shaqadii warbaahinta. Waxaana uu wasaaraddaasi warfaafinta ee Soomaaliya uu ka noqday agaasime ku-xigeenkii wakaaladda wararka ee Soona. Sannadkii 1983-kii waxa uu ka mid noqday wariyaashii laanta afka Soomaaliga ee BBC da, halkaasi oo uu muddo dheer ka shaqaynayay wararka, barnaamijyada iyo qaybta tababarada BBC du ay bixiso.
Yaraantayda horta anu waxaan ku barbaaroon ku koray meelalkan oo xogaa 15 kilomitr meelaha inoo jirto Arabsiyo la yidhaahdo ayaan malcaamad qur-aantana ka galay, kuna barbaaray. Iskuulkii hoose elementarygiina Faraweyne oo xaggan koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Deedna Cadaadley oo xaggan bariga iminka inaga xigta Hargeysa marka loo eego ayaan intermediatekii ka galay. Camuudna secondarygii ayaan ka baxay. Markaan ka baxayna dee waa tii shaqadii qaranka iyo Xalane iyo dhulka la geli jiray. Deedna Radio Muqdisho ayaa 80 qof oo imtixaan u galo, 12 qof la qaatay baan ka mid ahaa. Aniga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke iyo Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar iyo Aadan Nuux Dhuuli iyo Cabdi Idriis iyo dad badan oo adoo caynka ahaa oo inta badan sanadkaa lot la qaato reer waqooyi u badnaa. Waa ku jireen niman kaloo iyaguna reer bari iyo Puntland iyo dhulkaa ka socday, laakiin aad baanu ugu badnayn markaas. Weliba iskuulka iyagii Camuud bay u badnaayeen oonu halkaa ka gallay.
Qolinkii qalinjabiye xaggaa tegey.
Qolinkii qalinjabiye xaggaa tegey, Radio Muqdisho galay.
Adoo imise jira ayaa shaqada bilowday, ma xasuusataa?
Waan xasuustaa. Horta markaanu secondary ka baxnay, sida ii qoran, berigii hore dee horta dhulku muu lahayn dhakhtare iyo diiwaangelin iyo, laakiin aabbiyo hooyo uunbaa ku odhan jiray sanadka arbaca, sanad arbacaad baad dhalatay. Marka secondarygii sida ii qornayd 20 jir baan ahaa markaan ka baxay. Marka 21-kii iyo 22-kii waxaan filayaa shaqadii qaranka iyo Xalane iyo isku tuur, aduu 21 jir ilaa 22 jir ayaan ahaa markaan idaacadda shaqadeeda bilaabay.
Idaacaddii Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho.
Yunis Cali Nuur sannadihii 2014-kii ilaa 15-kii waxa uu ka mid noqday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaa daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Aan ku bilowno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay aaska Allaha u naxariiste Xuseen Maxamuud Cawaale. Golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda hay-adda horumarinta baarlamaanada adduunka. Marwada madaxweynaha Somaliland ayaa iyana waxa ay ka qayb gashay xuska maalinta TB-da adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaana uu la taliyo ka noqday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, kaasi oo la taliyo u ahaa saddexdii wasiir ee ugu dambeeyey. Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo muddo dheer ay saaxiibo iyo shaqaale wada ahaayeen Yunis Cali Nuur ayaa ka tacsiyaday qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay, waxaana uu ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuum Yunis Cali Nuur, waxaana uu ku tilmaamay in uu ahaa soo saarihii ugu wanaagsanaa inta uu og yahay.
Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsan xagga tacliinta, very intelligent baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa, marka loo eego warbaahinta intaan anugu garanayo, oo aan odhan karaa oo aan ku qiimeyn karaa inuu ahaa soo saaraha ugu qiimaha weyn inta aan anugu garanayo ee soo martay xagga productionka waxaa la yidhaha ama producerka. Wuxuu qori jiray faallooyinka Radio Muqdisho, barnaamijyuu soo saari jiray. Horaantii 1984-kii ayuu noogu yimi London BBC da. Intaa dambana wuxuu ka shaqaynayay BBC da. Dabeedna dhowaan ayuu xanuunsaday, wuxuu yimi Somaliland, wasaaradda warfaafinta ayuu wasiirada u noqday la taliye. Tababar badanna wuu samayn jiray oo qaarkoodna BBC du halkan usoo diri jirtay in dhalinyarada la tababaro. Macallin fiican buu intaan ku garanaya anugu. Dee iskuullaan wada galay, jaamacadaan wada galay, intaasuu sanaan wada shaqaynaynay. Laba xaas ayuu lahaa, mid London, reer London bay ahaayeen, laba wiil iyo gabadh ayaa xaggaa joogay, xaggana ilaa afar. Marka muddadan dambe uu xanuunsaday runtii dee waa maalin bay imanaysaa. Dhowaan baanu markaa la tashanay oonu go'aan ku gaadhnay inaanu idhaahno walba dhakhtarkaagii London ku noqo, oo xanuunadii markii wax laga yar gargaran waayey dee saakay naftu ka baxay. Ilaahay naxariis janna.
Geesta kalena, Doctor Tani oo saaxiibo ay ahaayeen Yunis Cali Nuur, islamarkaana ay wada dhigan jireen dugsigii Camuud, ayaa ka sheekeeyey shakhsiyaddii Yunis Cali Nuur.
Yunis Cali Nuur wuxuu ahaa nin aanu saaxiib ahayn, nin aada u fiican buu ahaa, nin dhallinyaro kaftan badan oo aada intelligent u ah buu ahaa. Annagu Camuud baanu soo ahayn, sanad baanu wada gallay, classka A iyo B baan kala ahayn, laakiin nin dhallinyarada iskuulka ku jirto o dhan ay wada asxaab yihiin oo ay wada kaftamaan oo aada u caqli badan oo oday ah oo aada iyo aada u fiican buu ahaa. Aada iyo aadna waanu tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo reerkiisii iyo asxaabtiisii oo dhan. Tacsi xoog weyn ayaan u diraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalin kasta qof inaga mida baa baxaya, laakiin maanta oo kale qofka baxa waa qof Yoonis halkuu ku jiray taariikh ahaan, xirfad ahaan, macalin ahaan. Waayo anigu waxaan idhahdaa qofka wariyaha ee sidiisoo kale gaadha waa macalin. Macalin arday keliya waxbara maaha, waa macalin arday iyo ummaddan waxbara. Marka macalinkaasoo kale baxo xanuunkeeday leedahay, inagoo og in qof kastoo inaga mid yahay uu markiisa baxayo oo aan la dhaafayn, haddana marka Yoonis oo kale uu baxo waxaad dareemaysaa madhnaansho. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naxariisto janno firdowsa ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, cadaabul qabriga ka ilaaliyo, una ogolaado inuu aakhiro ku nagaado oo uu janna firdowsa ku nagaado. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan inta aanu ehelka ku ahayn isaga iyo xidhiidhkiisa, inta ku xidhan miidiyaha, inta ku xidhan warbaahinta qawjideeda kala duwan, inta ku xidhan waxbarashada iyo waxbarista, inta ku xidhan barbaarinta iyo ugu dambeyn ehelkiisii iyo dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan ka tacsinayaa tacsidaa culus, geeridaa culus ee nagu timi.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت baa Ilaahay yidhi. Yunis Cali Nuur wuxuu dhintay maalin wanaagsan. Wuxuu dhintay haddii ebeydmaa maalintii xadiiska nebigu uu yidhi: jimca ninka god gala cadaabalqabri male. Hadduu qofku cadaabalqabri ka nabad galana waa ahlu janno. Ilahay waxaanu ka baryaynaa maanta oonu erge Ilaahay uga nahay in Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilaahay siiyo.
Ummadda reer Somalilandna samir iyo ilaahay ka siiyo, khaas ahaan reerkiisii iyo ehelkiisii Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay warfaafinta iyo haddii bidma wasaaradda warfaafinta samir iyo iimaan ka siiyo, naxariista jannada Allah siiyo.
Amiin. Cumar Xasan, kusoo dhawow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yoonis Cali Nuur, Allah u naxariisto, maalin khayr lala dhintay, jannadii Allah ha geeyo, inteena nool Allah ka tabageeyo. Yoonis wax badan baanu soo wada shaqaynay, dee imika kama wada sheekan karo. Yoonis Allah u naxariisto, jannadii Allah ha geeyo, sanadii imaan reerkiisii iyo ehelkiisii ha ka siiyo iyo warfaafinta oo dhan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yunis Cali Nuur, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa dadka shaqada ilaa 73-kii bilaabay. Weriye caana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin qora faallooyinka, oo isaga iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke ay aad faallooyinka u wada qori jireen oo ku wada fiicnaayeen. Wuxuu ahaa nin aad u wadaniya, journalismka aad u yaqaana, dhalinyaro badan waxbaray oo waddanka ah. Yunis Cali Nuur weriye weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo. Dadkii idaacadda iyo fanaaniintii iyo wariyeyaashii iyo ehelkii dadkoo dhanna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Cabdiqays.
Cabdi Aadan Qays baan ahay. Ilaahay Yunis Cali Nuur ha u naxariisto, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay jannadii ha ugu bishaareeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In kolley qof kasta oo nooli wuu dhimanaya, qof kastana wakhtiga waxaa uu ku qoran yahay ayuu tegayaa. Maantana isagu wuxuu u baahan yahay waxa weeye in Ilaahay loo baryo in Ilaahay u naxariisto. Yoonis Cali Nuur waxaan leenahay isagana Allah u naxariisto, ehelkii iyo ubadkii iyo asxaabtii uu ka tegayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yoonis Cali Nuur oo amartay laba iyo waxaa shaqada lasoo qoray 72-kiiba ku wada inay ahayd oo uu noogu yimid oo wariyanimada halkaa uu ka soo bilaabay Xamar. Xamar buu noogu yimid annagoo wariyayaashii joogay kolkaa annaga Hargeysa ahayn ayuu noogu yimid. Wuxuu ahaa shakhsiyad aan intaa aqaanay, wuxuu ahaa shakhsiyad dabeecad wanaagsan, wuxuu ahaa shakhsiyad dadla socod ah, wuxuu ahaa shakhsiyad aanad weligaaba isagoo cadhoonaya arag. Ilaahay maanta waxaan maalin wanaagsan buu dhintay, waa maalin jimcuu dhintay. Ilaahay naxariistiisa inuu ku dambi dhaafaa baanu Ilaahay uga baryayna. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu raxmadaada ballaadhan jannadii waasac ahayd ku gee. Ilaahu annagana nooga daba naxariiso. Ilaahu wixii muslimiin dhintayba u naxariiso. Ilaahu waxa noolna uga daba naxariiso. Yoonis Cali Nuur taariikh wuxuu lahaa lama ilaawaana, qofkii garanayaa wuu garanayaaye. Ilaahay ha u naxariisto, sabriga imaana Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt weeyaan. Waxaan leenahay Yoonis Cali Nuur wariyaashii caanka ahaa ee dalka uu lahaa ama Soomaalidu lahayd ayuu ka mid ahaa. Qof walibana wuu dhimanaya. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anuu ku hadlaya magaca ururka Mustambeed, waxaan leeyahay Yunis Cali Nuur Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ururkan runtii waa urur abwaanada ah. Annagu si gaara ninka waxbaanu isugu hayn oo saxafiyiinna waanu wada hayn, isku waqti baanu hayn, waananu wada shaqayn jiray. Nin wanaagsanna wuu ahaayoo shaqadiisa ka adag oo fiican. Waxaan ka wada shaqaynay Radio Muqdisho, isagoo markaa wuxuu ka shaqayn jiray wakaaladda wararka, markii dambena wuxuu tegay BBC da. Intaaba xidhiidh baanu lahayn. Halkana markuu yimina dee wasaaradda warfaafintaan ka wada shaqaynoo wada joognay. Addoon shaqadiisa jecel buu ahaa, runtii ku wanaagsan saxaafadda, in badanna ugu dadaalay saxafiyiinta afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaanba say tababaro heli lahaayeen. Haddana xanuun baa helay. Kulli nafsin daa'iqatilmowt, naf walibana waa tii hooyata. Waxaan leeyahay kamuu bixin Somaliland oo keliya, runtii wuxuu ka baxay inta af Soomaaliga ka hadasho dhan baa wada tiqinay. Waxaan leeyahay carruurtiisii, xaasaskiisii, asxaabtiisii, eheladiisa annagaaba ahayne, idilkeen ba Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Abeer keligii kama bixin ee wuu inaga wada baxaye. Insha Allah bismillahi alkariim waxaa noqon doontaan idina Yoonisayeyga.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan bahda saxaafadda. Waan ka tacsiyadeynaya geerida ku timid wariyaheenii rugcadaaga ahaa Yunis Cali Nuur oo ku geeriyooday magaalada London ee cariga Ingiriiska, halkaasuu xaalad caafimaad ugu sugnaa bishii u dambeysay.
Marxuumka wuxuu saxaafadda Somaliland runtii kaga jiray baaldahaba, waxaanu wax badan u soo qabtay da'da yarta saxaafadda ku jirta runtii, oo tababara soo siiyey, hilyahoona uu la garab taagnaa mar kasta uu joogo goobaha saxaafadda lagu falanqeeyo, runtii siduu u sixi lahaa ama u tilmaami lahaa ama ugu hagi lahaa tubta toosan ee ay barnaamijyadooda iyo wararkooda runtii u tabin lahaayeen. Allah u naxariistiyo Yunis Cali Nuur. In badan baanu soo wada shaqaynaynay runtii, macalinkaygiiba wax badan buu soo baray. Intii Solja aan joogayna runtii sanadkii ugu horreeyey wax badan buu nagala qabtay intaanu wasaaradda warfaafinta u wareegin. Waxaanu runtii noo ahaa tiir dhexaad aanu weydiino waxyaabaha kolba aanu tabaynan oo aragna runtii in ay tahay waxa mustaqbalka saxaafaddu ay ku jiri doonto, ku dhismi doonto. Marka runtii wuxuu ahaa oo aan bahda saxaafadda Somaliland maanta uga tacsideynayaa kaalintii uu ka baneeyey Yunis Cali Nuur, runtii in aan la buuxin karin, laakiin waxaan ogahay in saxafiyiin fara badan oo ruucdaa waaweyne ay jiraan oo bahda saxaafadda runtii kaalin ugu jira. Gaar ahaana waxaan qabaa in dadkii ka aflaxay casharadii iyo duruustii uu Yunis Cali Nuur bara runtii inay halkii kasii wadi doonaan oo miinada saxaafadda runtii ka dhigi doonaan tamaanta Yunis Cali Nuur iyo qeyrkii runtii maanta magaca u yeeshee dunidu ay majeerato. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan si gaar uga tacsideynayaa labadiisii xaas iyo caruurihii uu ka tegey oo qaarkoodna London joogaan, qaarkoodna in Hargeysa ay ku sugan yihiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan halkan baroordiiq uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Haddana si gaara waxaan usii tacsiyadeynayaa bahda saxaafadda. Waxaa kaloon ka tacsiyadeynayaa labadiisii qoys iyo ubadkii uu ka tegey, ehelkii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanba intii asxaab la ahayd ee uu isaga garanaysay. Berihii u dambeysay marxuumku wuu xanuunsanayey, sidaasi daraaddeed ayuu safar caafimaad ugu baxay dalka Ingiriiska. Marxuumka waxaanu isbarannay 1972-kii, waxaananu isku barannay dugsigii tababarka Xamar ee Xalane la odhan jiray, halkaasi oonu noqonnay isku kubaanad iyo isku balatuun labadaba. Wuxuu ahaan jiray marxuumku nin bulshaawi ah oo ay cid waliba jeceshahay. Aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa haddaynu ka sheekayno, wuxuu ugu yaraan afarteeniyagu ka soo shaqeeyey saxaafadda, gaar ahaan BBC da. Runtii ma iloobi karo dadnimadiisii, garashadiisii iyo aqoontii uu lahaa iyo kalgacalkii uu ummadda reer Somaliland iyo Soomaaliyeed u hayeyba. Aniga hadda intuu dambeysay wuxuu ii ahaa la taliyaha dhanka saxaafadda, taasi oon ku qadarin jiray aqoonta uu lahaa iyo xeeldheerida. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay ha naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samari iimaan ha inaga siiyo.